Ururka samafalka ee Towfiiq ayaa sanad kasta ciidsiiya dad danyar iyo agoon u badan, kuwaasi oo ay gacanta ku hayaan, waxaana ay dadka sanadkani ay ciidsiiyeen ay dhannaayeen 167 qof, kuwaasi oo ay ka warbixiyeen mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Towfiiq sidii caadada u ahayd cidda ka soo qayb qaadatay carruurtan ay maanta ciidsiinayaan. Carruurtan iyo waalidiintooda ayaa iyaguna ku sugnaa goobta lagu ciidsiinayay carruurtani ee loogu labisayey dharka labiska ciidda. Gudoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, Maama Basra Jirta Shiil, ayaa ka warantay tirada carruurta, iyadoo halkaasi uga ducaysay dadkii kasoo qayb qaatay ee lafdhabarta u ahaa in maanta oo kale la ciidsiiyo carruurta agoonta iyo danyarta isugu jiray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale horaysiyo dambaysaba. Annaga iyo ururka samafalka ee Towfiiq waxaan joognaa maanta Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Maalinkii koowaad ee ciidda Ciidulfidri waxaan jeclaynay inaan baaqaad maanta annaga iyo ururka samafalka ee Towfiiq oo Maama Basra Jirda Shiilay, guddoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, waxaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu gaadhsiiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mahad Ilaahay baa le tu hore iyo tu dambaba. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa dhammaan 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 ummadda muslimiinta ee muxsiniinta ee Soomaaliyeed ee meel walba ururka samafalka ee Towfiiq muddo 13 sano ah kala shaqaysa samafalka. Waxaan marka hore idin leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Waa maalintii labaad ee ciidda. Dabcan ciidda 3 cisho ayaa laynoogu sheegay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ummadda gaarka noola shaqaysa. Ummadina waxay noola shaqaysaa caam, ummadina waxay noola shaqaysaa gaar. Marka waxaan mahad gaara halkan uga celinayaa oon ugu horraysiinayaa hablaha ku nool waddanka Austraaliya oo iyagu joogto noola shaqeeya, ciiddana noo soo diro wixii ay awoodaan, oo sanadkan noo soo diray $804. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran khayr aljasaa. Dabcan sanad walba iyagu joogtay noola shaqeeyaan. Waxaa kaloon ku xigsiinayaa Maama Khadiija oo iyaduna nagala shaqaysa wadanka UK, gaar ahaan magaalada Bristol, oo sanad walba caruurta masaakiinta iyo agoonta $1000 usoo dirta muddo iminka 7 sanadooda. Waxaa kaloon halkan mahad ugu celinayaa Safiye Aadan oo iyaduna London sanad walba nooga soo dirta $500. Waxaan leeyahay dhammaan dhammaan intaasi waa inta ciidda fidrida gaar noola shaqaysa. Inta kale ee aanaan magacyadooda soo koobi karaynin ee ciidda iyo mar walba nala shaqaysaba, mar walbo aanu barnaamij soo dhigno ama qof baahan aan soo dhigno kasoo jawaabta ee muxsiniinta ah, waxaan leeyahay dhammaantiin dhammaantiin jasaakum Allahu khayran khayra aljasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaanan mar laba iloobaynin oo mahad gaara oo ballaadhan igula mar walba hay-adda Xikma Foundation oo iyaduna sanad walba nagu caawisa 350 qoys oo raashina Ramadaanka, wakhtiga ciida adxadana 350 qoys oo hiliba nagu caawisa. Waxaan leeyahay dhammaantood markaan isku geeyo iyo ummadda annaan magacooda sheegin ee nala shaqaysee mar walba noo soo ajiibta, jasaakum Allahu khayran khayra aljasaa. Dabcan annaga ducaa nala itaala. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay Ilaahay sawaabkeeda ha idin siiyo. Awlaadda Allah ha idinku xafido. Dhulka aad joogtaan Ilaahay baa le, laakiin gaalaa iskaga nool. Ilaahay ha idinku wada xafido. Dabcan inta aan u ducaynayaa waxa weeyaan ummadoo dhan waa loo ducayn, laakiin gaar ahaan waxaan ugu ducaynayaa qurbajooga oo haweena oo haweena, aabbayaal malaha laba saddex baa nala shaqeeya. Ilaahay miisaanka xasanaadka dhammaantiinba ha idinku daro. Mar hore iyo mar labaadba ciid mubaarak baan idin leeyahay. Inta aan iloobay Ilaahay dartii aan nagu cafiyaan. Waanan idiin taagannahay mar walba, mar walba oon wax soo dhigno waad noo soo jawaabtaan. Halkii unbaan inta aan dhimanayno kolley haddaan anuu tagana in kaluunba ay bedeli doonto insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caawimadiinana mar walba walaalihiin way u baahan yihiin oo way u taagan yihiin. Allah hayna wada nabadgeliye, Allah hayna wada naxariisto, Ilaahay hayna wada arsaaqo, hayna kala arsaaqo, dembigeen iyo dembigii waalidkeenba Allaha dhaafo.
Si kastaba ha ahaatee, sanad kasta xilligan ayaa sidii caadada u ah ururka samafalka ee Towfiiq waxa ay ciidsiiyaan dad agoon iyo danyar isugu jira, kuwaasi oo ku nool gobolkani Awdal.